Caawana halkan waxaa casuumad kule oo ay farxad ii tahay inaan la kulmo kooxda Som Entertainment oo ayaguna imika liftiga kusoo jira. Ayagii bayn sugaynaa imika. Asalaamu calaykum. Gacanta gudoomiye. Maasha Allah. Soo dhawaada qolka dhanaysa. Soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan daawadayaal, taageerayaal, waanu salaamaynaa. Waa kooxdii Somali Entertainment oo runtii aad iyo aad idiin salaamaysa. Caawa waxaan idiin haynaa moogta film idiima sidno, waxaan idiin wadnaa moogtahay barnaamij kale ayaan idiin haynaa. Filimkii moogtahay dib baan u dhignay, filimkeenii ubaxii abaarsaday, because saaxiibkeen Ridwaan ayaa caawa inaga xanuunsanaya. Sidaa darteed moogtahay saaxiibkeen horta waynu ducaynaa marka koobaad, Allah caafiyo, waa iska xanuun yar buu soo kici doonaa insha Allah. Marka waxaan halkii aynu ka maqnaan lahayn caawa waxaan ugu talagalnay inaan idiin sii dayno barnaamij kale oo ah soo dhaweynta atariishadaha ee qaaliga ah ee moogtahay Xamda. Waa Xamda mise Hodan baa idhahdaa? Runtii wejigaag hodan buu eegaya moogtahay, marka waan ku qaldaa mar walba. Okay, walaal qaali, waa Xamda. Xamdi waxa weeyaan ma kuma cusba xagga atarishanimada iyo moogtahay jilaannimada. Sideedii hore, markeedii hore waa magac bay lahayd oo waxay ahayd moogtahay atarishad caana. Waa wada musalsalka Adeer Xabiibi ee Universal ayay wadaa, atarishad ka tahay. Iminkana way nagu soo biirtay. Runtii aad iyo aad baan moogtahay usoo dhaweynaynaa. Soo dhaweyn ballaaran aynu samaynaa. Kusoo dhawow Somali Entertainment. Waxaa kaloo soo dhaweyn ballaaran u sameynaynaa atarishadeeni Hibaaq Shaarcase. Moogtahay dee xaasidda u taqaanaan, xaasiyad ma inta xaasiyad horta xaasidnimada ka daaya. Horta qofku wuxuu matelo ma aha, wuxuu matelayaa un moogtahay. Hibaaq waa dadka ugu fiican, ugu qalbiga furan ee moogtahay nala shaqeeya runtii. Hibaaq oo iminka nagu soo noqotay oo moogtahay muddo naga yara maqnayd, marka iyadana moogtahay soo dhaweyn ballaaran baan sameynaa, soo dhawo baan leenahay. Marka waxaan doonayaa oo kale inaan laba qodobna ka hadlo oo muhiima, kaasoo ah horta anagu Somali Entertainment ahaan iyo maamul ahaanba haddaan iska hadlo ma ihi dictator, saaxiibadayda kalena maaha rag hablaha neceb oo moogtay wax la kala bedbedelo. Waxba ma kala bedbedelo. Waxaanu ku shaqeynaa waa contract. Waad ogtihiin shaqooyinka markaad shaqo apply garaynaysid, dadkiina shaqeeya waad garanaysaan, kuwa businesska bartaa way garanayaan, kuwa looga bartaa way. Okay, contractkaasi waxaa lagu sheegaya durationka, muddada kuu soconaysa shaqada. Qaar waa 3 bilood, qaar waa 4 bilood, qaar waa 8 bilood, waa one year, waa 2 year, 3 year, saasaa loo galaa, soo maaha? Okay, dhammaan haddaba asxaabteena ay nala shaqaysaana sidaasoo kale ba walaa noola shaqeeyaan. Annagu cidna ma erino, cidna kuma xadgudubno, ma garateen? Dadka qaar baa u haysta inaan anu xabidaa qolba mid iska eriyo. May, dhaqankaa ma lihi. Dhammaan dadku waa walaalahay, yacni cidna anu xitaa qabiil kuma kala soco. Mid aan moogtahay madaara kusoo xushay iyo reer kusoo xushay ma jiro. Wallahi ka tagina xitaa qaarkood aqoon qabiiladooda, ma garateen? Waxa weeyaan meesha waxaa anagu kusoo kuwa shaqeynaa dadku waa talent uu leeyahay qof, kartida uu leeyahay ayuu ula shaqeeyaa. Hadhow markuu tegaya qofkuna sanifaad ama sanifo horta kuma eriyo. Waxa weeye moogtahay qof contract muddadii uu socday hadduu ka dhammaado, qofku haddii dee shaqo wanaag aad shaqada xiisaynaysid oo shaqo wanaagsan tahay, dee waa lagu cusboonaysiin oo doonaysid. Qofka yidhahdo walaa meel kale ka shaqo ka raadsanayaayo moogtay waxaan doonayaa, dadka qaar baa jecel inay ka shaqeeyaan meelo kala duwan. Okay, oo markuu taa dhamaysta intuu kala yara xiisaynaya. Marka qofku hadduu naga tago, ha u qaadanina inaan anigu aliyey ama waa ay Somali Entertainment ama saaxiibkaystay ama Tesma ama Ridwaan eriyey. Cidna ha u qaadanina, waa contract ayaa dhammaaday. Contractkiisa hadduu dhammaaday, hadduu qofku doonayo iyo cusboonaysiibu oran karaa, ma garateen? Dadka waxaa lala matalana qaarkood hal film buu contract ugu yahay. Qofku waxa weeyaan wuxuu doonayaa in halkaa film lala matalo, qaar 3 bilood oo waa saddex film, ma garateen? Hiba anagu maanaan eriyina, contract inugula jirta marka hore temporary waa walaal, waxba ma erino. Waxa weeyaan waa inan professional wariyaa, intay moogtahay shaqooyin kale kolba shaqo qabsataa. Marka Dadka qaar baa marka hore Hibaaq baad eeriday, haddana ubaxa baa la soo celiyey, ubax baad eerideen, maxay baad soo celiyey? Waa cidna ma erino, contract ubaa dhamaada. Dadka qaarkood noo cusboonaysiin bay yidhahdaan, qaarna moogtay saasay ku tagaan oo waxay tidhahdaan meel kale haddana wax ka soo matal. Ee anigu waxba eriyo, asxaabteeda kalena waxba erido, ma garatay? Qofku waxa uu xusoonayaa halkan aad ka matashay, markaa meel yaroo kale haddana ka shaqee. Kowdhi waa qofka, dadka waa professional, kolba meel bay ka shaqaynayaan. Marka waxaan leeyahay ciidanka mashquulsan ma badna, kuwaan ogahay 80,000 oo qof baa subscriberskaygu yahay, dhowr iyo 80,000. De maydan wada hadal, laakiin afarta qof ee hadlay ee leh heblaayaad bedeshay, maxay baa bedeshay hayaa, waxaan leeyahay afarta qof saaxiib inaan jawaabo idin jawaabo horta maan doonayno. Dadka qaar waa iska sharwadayaal way jiraan, laakiin haddana 80,000 ee kalaan tixgelinaya ee aamusan. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay anigu waxba eriyo, waa contract un ayuunbaa moogta qofka ka dhamaada. Qofka yidhahda ii cusboonaysiina, waanu cusboonaysiinaa. Anu cidna ma xumayno, habluhu hablaayagii sharaf bay naga mudan yihiin, tixgelin bay naga mudan yihiin, ma garatay? Taas waa qodob. Hibaaqna contractkii hore inuu jirtay iska temporary ahaa, laakiin caawa mid permanent ayaanu kala saxeexanayna la gashay, way nala sheegaysaa weligeedba, waana soo dhaweynaynaa. Dhinaca kale Xamda iyadana soo dhaweyn ballaaran baanu sameynaynaa maadaama nagu cusub tahay. Moogtahay weligeedba insha Allah way nala shaqayn doontaa. Waa tarshadeena qaaliga, madaxa hala saarto, ha loo kaca baan leeyahay. Okay, dee runtii moogtahay raaligelintiina iyo moogtahay inaan waddankeena entertainmentkiisa horumarino, yacni mar walba waa hadafkayaga, iyo inaan entertainment idiin samayno oo aad ka maarantaan masasalada xume Carabta iyo Turkida laydiin soo moogtay iyo Hindideedu wareerisay. Hadafkayga maalintan asaasiga kooxda waxaan ugu talagalay waar inaan noqono moogtahay Somaliland leh entertainment u gaar ah, ama Soomaali oo dhan, Soomaali dhan baynu ka dhacayna inta afka ku hadasha. Waa dhammaantiin waa inaad heshaan wax aynu ku faanno, filmaan aynu ku faanno, ma garateen? Marka waxa weeyaan dee waxaad nooga barateen kolley inaan idiin samayno filmaan tayo fiican oo qisooyinka iskama duubno, anagu kamarada ma qaadano, ma qiiroonno, iskama duubno mood, waan ka fikirnaa war filimka qisadiisu inuu ahaado top, maogtahay quality ayaan ka fikirnaa, jir quality xagga inuu waxaan matalayna ahaado wax dadka maskaxdooda geli karaa. Filmaantaan nooga baratay waan sii wadaynaa, kan iminka aan wadnana maogtahay waxa weeyaan mid la sii wadi doono insha Allah, muu joogsan. Saaxiibkan baa naga yar xanuunsaday. Intaas waa qodob. Okay, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan markaa kusoo dhaweynayaa saaxiibkeen Tesma, actorkeenii. Markaa caawa wuxuu doonaya malaa in Xamdo u heeso. Xamdaay biloway.
Xamdahay magacaaga bilan dhulkan damcaynan ku qoro arkiyo sanadan ku dege daabac markaan isiri daruuri qarisan ka baqay garaaca digle wadnuhu kaxiil fogdur baa la tumay dabuuta wuxuu ku yidhi ku doortay hay cidlayn intaan dur xididadii ku duway xijiraha qalbiga, intaan dur xididadii ku duway xijiraha qalbiga, Xamdaye adal kugu daawaco waxaan degalkaaga dhigay halkii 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 ugu darwanay. Halkan markaas waa Somali Entertainment.
Wow, hees calaa hees. Innaba caadi maaha.
Aad iyo aad caawa waxaan horta halkan aan ku sugannahay aadka u quruxda badan waa Som China Hotel, waa New Hargeysa Hotel laga furay. Madasha quruxda badan aad arkaysaan. Waxaanu caawa casuumadda intaa lagu sameynay walaashii Xamda oo soo dhaweyn ballaaran u sameynay, iyo sidoo kale Hibaaq oo kooxdii magaranaysa ay kusoo noqotay. Kolley taageerayaashu aad iyo aad bay ugu farxeen. Waxaanu ku leenahay markaa walaal soo dhawow, soo dhawow. Horta way wanaagsan tahay in ajaanibka laga maarmo, waayo maanta inanka Shaaruukh Khan ama Salmaan Khan dee Hindi baa iskale. Innaga maxaa inoo diiday Soomaaliyey inaynu samaysano actress ina madadaaliya oo aad ku faantaan oo tirahdaan dee dadkaasa annaga dee wax noo jili karaa? Waxaan doonayna annaga horta taanu taagannahay baa ah entertainmentiga inaanu soo saarno filimaan iyo riwaayado. Filimaan si aad uga raysataan ajaanibkii waa nin filinkaas dee goormaa la turjumaya, fan la turjumaysa. Annagaa Soomaali ku hadlayna, Maxamed u sheeg annagaa Soomaali ku hadlayna.
Annaga saacadda laga bilaabo la daawado.
Marka intii aad wax kaloo lasoo turjumaya waxa annaga qisooyinka inta badan aan matelnaa waxa weeyaan waa qisooyin dhaba Oo dad ku dhaca.
Hindina qisadu ma gaadhayso.
Aad iyo aad.
Hindiya daawanaysaa.
Ha, qisooyin ma gaadhayso. Fajidida saliidda marka lagu daadinaya hibaaqiyade gabadhe. Marka waxaanu leenahay annagu taan u taagannahay baa ah in aad ka maarantaan musalsalada ajaanibka iyo hindida iyo qaracdeeda. Annagaba dee qaracdeeda daawada gabadhe. Halkan maanta wuxuu u baaqday filimkeeni Ubaxii Abaarsaday. Wuxuu u baaqday walaalkeen Ridwaan Maxamed Cabdilaahi ayaa magaranaysa xaalad caafimaad inooga maqan oo magaranaysa uu yara xanuunsanaya. Kole Ilaahay dambi dhaaf ooga dhigo, Ilaahay noo caafiyo walaalkeen, Ilaahay ku caafiyo Ridwaan Maxamed Cabdilaahi baan leenahay. Iminkana hadalka waxaan siin doonaa walaalka Cabdiraxmaan Istey oo dhinaca fadhiya.
Horta hadalka waxaa hadalkii dee waxaa iga horreeyay dhameeyey guddoomiyihii Maxamed Ibraahim iyo saaxiibkii Cadnaan ayaa iga horreeyey hadalkii oo dhan dhameeyey. Marka an yar baan ku daraya anigu. Horta waxaan soo dhaweynaynaa caawa markaan ugu sugannahay walaasheen Xamda oo nagu soo biirtay, ahna noqonna doonta actaradda cusub ee Somal Entertainment. Iyadoo waxaan leeyahay welcome. Waxaan kaloo halkan aan uga ducaynaynaa saaxiibkeen Ridwaan Maxamed Cabdilaahi, aan leenahay saaxiib isagana Ilaahay ku caafiyo. Waxaan kaloo iyadana barnaamijkan aan ugu qabanay Hibaaq Shaarcase iyo walaashin Xamdi oo moogtahay aan u samaynay program.
Waa kaa dhex gale, Xamdi lamana Xamda la.
Xamdi, Xamdi sidaa.
Xamdi marka loo reer waxaa kula hadlay asxaabta islaamee ninkan u yaqaana Xamdi, Xamda ayuu yaqaana soo oo magac barca. Wallahi Xamdi wey.
Marka arrintaasaan joognaa halkan caawa walaashan usoo dhaweynaa. Waxaan kaloo doonaynaa inaan idiin soo gudbino filimaan xiise leh. Sidaa Cadnaan idiin sheegay, waad kaga maarantaan filimaanta Hollywood iyo Bollywood. Hollywood iyo Bollywood waa aragteen, been bay idinka dhargiyeen oo dee waxaad aragteen qof gaari intaasaa loogu tuuro, gaadhigaba jajabayo, qofkina aanu noqonayn. Dee waxaasna waa kaalshiyo. Marka dee wixii runta ahaa ee moogtahay weliba qisooyin dhaca oo moogtahay dee wax dalkeena ka dhex dhaca ayaanu ka sameynaa anagu qisooyinka. Genius Maxamed waa maskax baa ku rakibay, baa ku rakibayna kale. Gudoomiyaha aad baan uga barya kaalshiyo maaha.
Jidhkaas geliyey.
Marka halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan kusoo dhaweynaya Hibaaq, walaasha Hibaaq oo kusoo dhaweynaya.
Okay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad baad mahadsantihiin dhammaan kooxdaydii Somal Entertainment. Caawa horta waxaan si kale ilaabaan ugu duceynaya walaalkay Ridwaan oo la Ilaahay caafiyo. Mar labaadka horta bargaraamkan waxaa loo qabtay soo dhaweynta Xamda oo markaasi actressada cusub ee filimka wixii ka dambeeya ayadu noo mateli doonto, waayo filimkan anaa kaga soo horeeyo fadhiya. Laakiin insha Allah waxa filimka ka dambeeya ayaa actressad ka noqon doontaa. Anigana insha Allah boos laygu yaqaana unan kasoo muuqan doonaa. Horta filimka marka lagu guda jiro ee la daawanayo ama aan noqdo inta ugu xasaasiyadsan ee qof aan marayo ama qof fajiga u dhigayo, dadku waxay yidhahdaan Ilaahay habaar ku saare naakada. Haddaan filimka ka daayo, waxyaabaha qurxiyo filimka ayuu ka mid yahay fajigu.
Qofka filimka wadaaba, qofka filimaanta wadaa ee xamaasada u yeelaya waa dawaa Hibaaq hamoodina xaasilan tahay. Qofka midaxda idinku daraya ee wadaa waa Hibaaq.
Marka weliba dee anigu waan ka helaa marka la caayo, waan jecelahay inaan commentiga akriyo, laakiin waxaan yara karaadsadaa marka la habaarayo, waayo qofkan ay habaarayo ma ogin inuu qof weyn yahay, inuu qof yar yahay. Marka habaarka laga daayo, waxaan la intaday habaar lahaydeen duco igu soo wada. Marka horta Xamdaa waan soo dhaweynaya mar koowaad iyo mar labaad, waayo waxaan kusii faraxsanay fajiyada usii dhigi doono, waayo wixii igula yaabka badnaa Maxamedow, heer waxa la gaadhay Ubax inta telefoonka iga soo garaacay oo igu uri haddaad Ubax maalinta dhibto waan ku imanaya, waan ku dilaya. Marka Xamdana waa rajeynaya in laga soo cawdo. Anigu waxay waan wadanayaa booskaana aad baan u xiiseeyaa. Dadka qaar waxay moodayaan inaan ahay oon dadka xaasido. Wallahi ma xasuusto weligeed qof hor istaagaan xaasido, laakiin booskaa waxaan jecelahay mar kasta opposite-ka, waayo wanaagga bini aadamka wanaagga ma qiraan, qofka hadduu wanaagsan yahay ma qiraan. Marka waxaan jecelahay xagga opposite-ka markaan soo biirana weliba guddoomiyaha ka dalbaday inaan halkaas wado oo insha Allah aan booskaas un idinka ciyaaro. Xamdana waa qof ogtay aan wada shaqeyno dhinaca kale University Aadan Xabiib filmka soo socda. Ogtay waa qof deganaanshaheeda iyo sida moogtahay u habboon tahay.
Aan u garanay inay filimka aktarad iyadu ku noqon karto. Markaa filimkan anugaas ka jabjabsada, laakiin ka dambe insha Allah Xamda aktarad noqon doonta. Walaalkay Ridwaanna Ilaahay ha caafiyo, la xanuun yar ay tahay, laakiin haddana Ilaahay ha caafiyo baan leenahay. Kooxdayda Somal Entertainment oo weliba aan odhan karinba waa YouTube, anu TV uman u aqaanaa oo hawada gashayna, waxaan leeyahay halkaa kasii socda. Gudoomiyaha kooxda Maxamed waa qof ma ogtahay hadduu xun yahayba gruubka kuma soo hurteen, dibna uguma soo noqdo, oo mar haddaan ka tegay mabaan soo laabteenba. First waxaan la matelay film ugu horeysay, ma aqaan dadka Maxamed isku ka yaqaanaan, film Isa Seeg la yidhaahdo oo xoog u horeysay ayaan Maxamed bilowgiis la matelnay. Haddana qaybtii warnimadeedii baan ku noqday, haddana waan soo xiiseeyey oo ma ogtahay qadarintii iyo xiisihiiba dib ii soo qaaday. Mar labaad baan la soo shaqeeyey, haddana waxaan iga dhammaaday ma ogtahay heshiiskaa la galnay, dib baan uga noqday. Haddana caawa anigan saxiix baan ka saxeexay inaan abidka la shaqeynayo. Waan rajeynaya weligibana saa idiin horfadhiyi doon haddii Ilaahay idhaahdo. Kooxdayda weliba caawinta halkan ku sugan, Cadnaan Tesmo, Xamda guddoomiyihii kooxda iyo Cabdiraxmaan Stey iyo inta maqanba, aad baan idin salaamanaa. Waxaan leenahay anaga hanala daawado, anaga hanala xiisay, soo maa? Waayo Soomaali baan nahay, afkiini baan ku hadlaynaa. Waa kan Cadnaan Tesmo wuu idin heesayaa, aniga xagga fajiga deganaashihii maskaxdii halkan filimka laydin amaanaya iyo dee maslaxi inankii dadka maslaxaya waa kan.
Dhexdhexaadii Oo nabadeeyey.
filimka. Heegan baan idin nahay. Inta daawatay, inta lacag lagu soo biiri doontana oon idin soo dhaweynaya. Waxaan leenahay mar kasta kooxdu waa kooxdiini, intaad jecel filimka inay kusoo biiraan shuruudaha unbay buuxin doonaan, insha Allah way nagu soo biirayaan. De guddoomiyuhuna way la kulmi doonaan. Marka insha Allah waynu soo dhaweynaa mar koowaad iyo mar labaad. Aad baan u mahadsantihiin.
Okay, thank you. Aad iyo aad u mahadsan tahay Hibaaq Shaarcase. Waxa weeyaan atashadeena qaaliga ah. Runtii waa runteed, inaguma cusba Hibaaq. Filim maan hore ay nala matashay Isa Seeg, filimka ay Maajid wada matalayaan, Maajid Jirdo ay wada matalayaan baa jiray. Haddana moogtahay waa qof professional ah. Laba xirfadood bay leedahay Hibaaq, idiin sheego: waa weriye mar, waa reporter, waa weriye marna waa atarishad. Marba shaqada moogtay kolba meel bay moogtay ka shaqaysaa shaqooyinka. Waa qof professional meel ka shaqaynaya. Marka markii hore naga shaqaysa waa idiin sheegay, kolba markay shaqo usoo baxdo baa shaqadeeda way qabsataa. Runtii aad ba mahadsantay waa qaali. Caawana soo dhow baan leenahay, way nala joogi doontaa, laakiin halkan ku xayirnaan mayso, halkan way ka shaqayn doontaa. Dee hadday shaqo kale usoo baxdana dee oran maayo Ilaahay ma tegay sida joog oo xidhi maayo, oo hawsheeda kalena way qabsan kartaa. Waa laba xirfadood bay leedahay, waa dadka talent kale shaqada qof hawlkara weeyaan oo moogtay runtii aan aad u ammaanayo, oo shaqo jecel oo shaqadeeda kasoo baxda, oon seegseeg iyo moogtahay nacnac iyo dhacdhac iyo waxaa ma taqaano. Waa qof fiican oo wanaagsan, runtii aad baan u ammaanaya. Waa hagaag. Haddaba waxaa kaloo marka hadalka u dayn doonaa atarashadeena qaaliga cusub. Atarashnimada kuma cusba, innaga nagu cusubtahay Somali Entertainment ahaan. Waa Xamda. Walaal qaali, soo dhawow, gacmo furan la hadal taageerayaasheena, soo dhawow.
Waad mahadsantay guddoomiye Maxamed. Dhammaan aad baan u salaamayaa Sooman iyo daawadayaasha aadka u quruxda badan ee naga daawanaysa halkan nagala socotaa. Sida quruxda badan laadii soo dhaweyseen Hibaaq, dhammaantiin, Cadnaan, kulligiin iyo inta maqanba aad baan u taageeraa filimka. Runtii waxaan lahaa goormaad ku biiraysaa filimka aadka u quruxda badan leh ee jilayaasha waxaan ku caan baxay ay matalayaan? Maasha Allah, alxamdulilah wey mar haddaan igu soo biiray. Guddoomiye, waanaad mahadsantay sida quruxda badan laadii soo dhaweyseen adiga iyo kooxdaadu. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiin waad mahadsantihiin. Maasha Allah, aniguna aad baan ugu faraxsanay inaan noqdo qayb iga mida oo kusoo biirtay filimka. Aad baanan ugu faraxsanay soo dhaweyntiina qaaliga.
Okay, walaal qaali.
Marka mar koowaad iyo mar labaadna agtarashadeena waan soo dhaweynayaa, guddoomiyaha gulaad buu mahadsan yahay. Maxamed Ibraahim maaha runtii qof aan odhan karno dadka uu iska eriya ama qofka uu sanifaa ama tviyada ama meelo kale ka shaqayso. Waxaad aragtaa waxyaabo yaro aan waxba ahaan oo lagugu eriyo, laakiin isagu waa qof ka fiirsada oo de eego qofkan intuu u xisaabsanan ama qaladaadkiisa caadiga uu galo, ama qofka waad dareemi kartaa aan doonin inuu kooxda sii joogo ama waad dareemi kartaa. Marka waxaan leeyahay maaha qof degdega, waa qof wax kasta hubsada. Marka isaga mar koowaad, mar labaadna guddoomiye aad baad mahadsantay baan leeyahay. Kooxdaydii iyo taageerayaashadii iyo taageerayaashii Somal Entertainment, waxaa laga watan xasiidii halka fadhida.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay walaalkeen Ridwaan Maxamed Cabdilaahi oo xaalad caafimaad nagaga maqan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareeca siiyo, inuu Ilaahay xanuunka Caafimaad ugu bedelo, inuu Ilaahay xanuunka dembi dhaaf uga dhigo ayaanu leenahay. Anigii isdeema karon keertan.
Xagga Allah naxariisteeda ma
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, waa hagaag. Halkaas barnaamijkaas soo dhaweynta ayaa halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Dhammaantiin daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin taageerayaal.
Sii share garay, sii share garay.
Xagga shiina kuleeyahay.
Sii share garay, lacala shaydaa ku yaala, sii share garay, subscribe saar, subscribe saar.
Gacantu way idin go'aysaa saara saaxiibkee Shiino salaam. Igu qosliyaa, wuxuu leeyahay waad ma idin go'aysaa, 1000 qof baad igu daawanaysaa, like saaraysaa.
Like noo saara.
Okay, bad saaxiibkeen waa intaasna kafta bay naga tahay, nagama ama waxaan macayno entertainment baan ku shaqeynaa, qabyaalad, cay, qurun waxa kama shaqeyno. Aad baan idin salaamayaa daawadayaal dhammaantiin. Kulley barnaamij kalena waan idin wadnaayo, riwaayada iyo moogtahay barnaamijyo kaloo inoo soo diyaarisay Hibaaq. Waa hagaag, wayna ka haddaba dhammaantiin.
Hala share gareeyo, subscribe saara.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan Hargeysa waa Somchina. Waxaa lagaaga furay New Hargeysa oo hudheel cusub oo ku yaala xaafadda New Hargeysa.